Bal ilaha aniga sheeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee?
Waan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyeni tahay ah? Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane.
Ugu dambeyntii xaqii oo dildillaacay lana soo ogaaday runta iyo sidoo kale xaqiiqda. Haddaba waa Cabdi Ciise Cajuun oo meel cidlaa geeyay Safiya Tusmo, islamarkaasina muuqaal ka duubay, baaskooradna madaxa kaga haya. Haddaba koox Soomaaliya oo moobilka Cabdi Ciise u dhacday islamarkaasina kasoo saartay muuqaalkani. Haddaba intaan siro badan kuusoo gudbin, halkan waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale walaal macan muuqaalka like garee oo sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Daawadayaal, waxaa jirtay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu social mediaha gelgelay arrinta u dhaxaysa Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo oo ugu dambeyntii juuqda laysu jaray. Haddaba waxaa dhacday in saacadii lasoo dhaafay iyo isla saacadan iminka aynu ku jirno muuqaalkani lasoo gudbiyey, misna koox Soomaaliyeed oo tiknolojiga aada ugu sarreysa ay kasoo saareen Gmailkiisa Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba Cabdi Ciise Cajuun oo muuqaal ka duubay Safiya Tusmo maruu baaskoorad madaxa ka saaray islamarkaasina ay cidlaa geeyey, isagoo ugu hanjabaya: "Haddii aan imikadaa ku gowraco, ma jirto cid ogaanaysa." Haddaba Safiya Tusmo waxay ku dhawaaqaysa: "Hore ayaad ii gowracday." Balse daawadayaal, arrintani waxay noqotay mid saameyn ku yeelatay social mediaha kadib markii muuqaalkaasi la dhex keenay saacadii lasoo dhaafay social mediaha. Haddaba daawadayaal, waxaa la wada ogaa in dadka Soomaaliyeed ay ugu dambeyntii aamineen in Cabdi Ciise saxsan yahay, balse Safiya Tusmo ay khaldan tahay. Haddaba hadda xaqii ayaa dildilaacay oo daawadayaal, waxaa la ogaanayaa in Safiya Tusmo ay saxsanayd, isaguna ka khaldanaa. Sidoo kale waxyaalaha la sheegaya ay run ahaayeen, maadaama muuqaalo noocan oo kale oo axmaq daraa laga soo warinayo Cabdi Ciise Cajuun. Sidoo kale Gmailkiisa oo hadda gacanta lagu hayo ay ku jiraan muuqaaladan iyo muuqaalo kale oo ka daran. Haddaba Cabdi Ciise ayaa adduun lacageed ka codsaday Safiya Tusmo, haddii ay adduunkaasi bixin weydana sidoo kale sheegay inuu baaskooladaasi madaxa ka jari doono ama uu gowrici doono. Haddaba waxaa la sheegayaa in waayadii ay haysteen ee social mediaha iskaga soo jawaabi jireen la sheegi jiray in muuqaalkaasi uu jiro, balse Cabdi Ciise Cajuun uu muuqaalkaasi beeniyey. Ugu dambeyntii arrintii waxay noqotay mid run ah oo daawadayaal, waxaa dhacay in Cabdi Ciise Cajuun uu ugu baaqay Safiya Tusmo inuu gowrici doono. Haddaba iyadoo daawadayaal oohin daawadayaal afka furatay Safiya Tusmo, balse ummadda Soomaaliyeed ay si khaldan uga baahiyeen muuqaaladeeda. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in Safiya Tusmo mar walba laga khaldanaa oo Cabdi Ciise uu ahaa ka mar walba arrintani xumeynaya misna bartaasi gaadhsiiyey. Haddaba saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, muuqaalada isdaba joogga ee aanu kasoo wadnaa Cabdi Ciise Cajuun ee moobilkiisa ku jira lana soo gudbin doono saacadaha soo socda ee kuwani kasii daran ayaanu daawadayaal idila soo wadaagi doonaa, iyo xaaladdu hadba dhinaca ay u dhacdo, iyadoo faamiliyaduna isku cadhaysan yihiin, faamiliyada hadda ka kala socda Safiya Tusmo iyo sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, sii sheergareeya muuqaalka oo la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad sugtaanba waa muuqaalkan ka dambeeya aanu Cabdi Ciise Cajuun ka soo qaadno ee bal nala daawada muuqaalkani hore oo dhammaystiran.
Bal ilaha aniga sheeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee?
Waan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyeni tahay ah? Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaad dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maad nala hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalal. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanayo.